Waxaan rabnaa inaan si weyn ugu mahad celiyo hay-adda FAO iyo UNDP da iyo hay-adaha kale ee barnaamijkan ka shaqeeya ee UN-ta hoostaga iyo kuwa kale iyo maal donorska oo run ahaantii maalgeliyay. Barnaamijkani wuxuu ka duwan yahay shaqada Soomaaliya ka socotay 30kii sano u dambeysay. Waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii la odhan jiray dadkii baa la quudinayaa oo waa la samato bixinayaa. Waa barnaamij wax soo saar, waa barnaamij horumarineed, waa barnaamijka ugu complexsan ee Soomaaliya laga fuliyay last 30 years. Marka dekedda Berbera iyo maalgashiga ay Imaaraadku ku sameeyeen la eego iyo Ingiriiskuba, iyo maalgashiga airportka iyo dekedda ay Turkidu ku samaysay iyo kuwa kale la samayn doono, iyo labada waddo ee Muqdisho ka baxa ee Qatar ay samaysay ee aada Afgooye iyo Balcad, marka la eego inaha ka sokow, barnaamijkani waa barnaamijka ugu weyn ee development la xidhiidha, infrastructure la xidhiidha ee dalka laga fulinayo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliya ee nala qabanaya waxyaabo waara. Da kuwa humanitarianka ka shaqeeyana waa mahadsan yihiin, laakiin xuluul waara, durable solutions, ayaa la raadinaya.